Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday in Soomaali la isku wado. Wuxuu qaatay go'aan ah mar kale inuu waddadii burburka iyo fashilka dowladnimo inuu cagta saaro. Wuxuu la kulmay guddiga labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya arrimaha dastuurka u qaabilsan. Sidoo kale madaxda wasaaradda dastuurkana waa uu la kulmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa in deg deg dastuurka wax looga bedelaa, weliba wakti fog ma aha, sida ugu dhaqsiyaha badan 14-ka bishan aynu ku jirno 2024, isbuuc gudihii waa inay baarlamanku ansixiyaan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka. Weliba qodobada madaxweynaha miiska u saaran oo muhiim u ah waa saddex qodob oo aynan socon doonin. Maxaana ula jeedaa? Aynan aqbali doonin siyaasiyiinta, shacabkuna aysan raalli ka ahayn. Waxaan dul istaagi doonaa waddada madaxweynaha uu hadda doonayo dowladnimadii Soomaaliya inuu ku hago, halista ka imaan karta waddada, qodobada uu qorsheynayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka wax uga bedelo, halista ay leedahay, xadgudubka ku jira. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii dastuurka wax laga bedelo, micnaheedu waa in saami qaybsiga dowladnimo meesha laga saaraa reer dhan oo xaq u leh nidaamka dowladeed, maamul goboleedyo leh, siyaasiyiin leh oo soo taagan ayaa la doonayaa xuquuqdooda in hoos loo dhigo, iyadoo la adeegsanayo wax loogu yeeray go'aan baarlamaan. Dadka la doonayo in lagu weeraro nidaamka dowladeed ma aqbali doonaan qorshaha imika u dhegsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Sir baa halkaa ku jirta. Barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Waxaad mar walba iga daawan kartaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratana, mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe sida ay ilal xogogaala ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii horu socodkii ay maalmahan kula talinayeen siyaasiyiintii kaga horreysay kursiga iyo kuwa iminka doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan oo lalahaa madaxweyne ka joog, waa uu u bareeray. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa kala hadlay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa kala hadlay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa kala hadlay, Ra-iisul Wasaarihii hore Cabdiweli Gaasaa kala hadlay, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, baa kala hadlay. Siyaasiyiin qabiil kasta leh ayaa madaxweynaha ku yidhi ka joog madaxweyne, dastuurka qaabka aad rabto in wax looga bedelo ummad Soomaaliyeed oo kaa aqbalaysa ma jirto. Talooyinkii waa diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qodob ayuuna ka dhex arkaa dastuurka uu doonayo inuu wax ka bedelo. Weliba hadda taariikha loo sameeyo, 14-ka bishan aynu ku jirno ayaa la yidhi waa in loo gudbiyaa hoggaanka baarlamanka labada aqal si loo meel mariyo. Saddexda qodob oo Xasan Sheekh uu daraynayo: kow, awoodda dalka in keligii la isugu geeyo oo aynan jirin hay'ad dowladeed oo madaxweynaha ka daba hadli karta. Waa keligii taliye bannaanka yaalla oon weliba aan dharba lahayn oo qaawan oo loo wada jeedo. Waa in awoodda dowladnimo keliya lagu soo koobaa madaxweynaha. Meeshaas maxaa ku jira? Qodobka labaad, in ra-iisul wasaare meesha laga saaro. Ra-iisul wasaare meesha laga saaro waxay sii iftiiminaysaa awoodda uu doonayo madaxweynaha in keligii la siiyo. Ra-iisul wasaare markii meesha laga saaro, marka maxaa imaanaya? Madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa sida madaxda maamul goboleedyada oo kale, madaxweyne ku-xigeenkooda ama guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo kale waaye. Wax uu haba yaraatee awood leeyahay ma jiro. Xitaa la xisaabtanka baarlamanka waa hoosuu noqonayaa. Madaxweynaha baarlamankana lama hadli karaan, ra-iisul wasaarena meesha laga saaray, madaxweyne ku-xigeenna ba iyo ta mid uu yahay ma jiro. Nidaamkaas ayuu doonayaa. Ujeeddadu ku jirta maxay tahay? Keligii taliyanimo iyo xilka inuu keligii iska joogo, uuna doonayo in muddo kororsi weliba qaawan oo bannaanka yaala, waana taladii Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobka saddexaad, wuxuu doonayaa haddii doorasho la aadayo in laba xisbi keliya lagu soo koobo, xisbi waqooyiga iyo xisbi koonfur ah. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Daaroodaa la diidan yahay sadka iyo awood qaybsigooda.
Waxa laga cararayo waa Daarood, waa xisbi Hawiya iyo xisbi Isaaqa, koonfur iyo waqooyi. Daaroodkuna waxay ku qasbanaanayaan xisbigan Isaaq inay ku biiraan, midka Hawiyana inay ku biiraan. Laba xisbi haddaad maqashaan, waa nidaam noocaas ah. Hadda sooma bilaaban. Marka sanadku markuu ahaa 1991-kii oo dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre meesha laga saaray, ayay jabhaduhu ku heshiiyeen, weliba jabhaddii reer waqooyiga ahayd ee SNM iyo USC, barnaamijka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Waxaana ka dhashay dagaal sukeeye, rafaad, barakac, burbur, dowlad la'aan iyo weliba dadkeenno maanta dunidoo dhan qaxooti ku ah. Markii la arkay inay arrintaasi soconayn, waa tii loo bedelay barnaamijkan nidaamka awood qaybsi qabiile 4.5. Layskuma haysto dastuurka in wax laga bedelo, laga saaro kumeelgaarka, ee waxaa la diidan yahay qodobada ah ra-iisul wasaaraha meesha laga saaraa, awoodda Daarooda hoos loo dhigaya. Ko ra-iisul wasaare markii meesha laga saara, madaxweyne ku-xigeenaa imaanaya, waa maqaarsaar aan madaxweynaha la sheekaysan karin, haba yaraatee aan go'aan la qaadan karin oo magacuyaala. Marka qofka magacuyaalka noocaas ah ayaa la rabaa inuu reer dhan matalo. Marka meeshaa keliya kuma eka, labada xisbina waa halis, oo maanta laba xisbi keliyu dalku doorasho ku gelaya wax caqliga gelaya ma ah, oo micnaheeduna uu yahay mid waqooyi iyo mid koonfureed, taasoo loo qaybsan doono nidaamkii gumaysiga dalka 1960-kii uu ka baxay ee koonfurtoo Talyaani iyo waqooyigoo Ingiriis ahaa, kadibna isku yimid nidaamka 1990, 1960-kii laysraacay ayaa la doonayaa in hadda dowladnimada loo qaybsado. Marka qaabka uu madaxweynuhu wax u rabo oo laga diidan yahay waa noocaas, ee cid ka soo horjeeda dastuurka in kumeelgaarka laga saaro ma jirto. Marka waxaan rabaa ummaddu inay ogaato habka uu madaxweynaha wax u doonayo iyo waxa ka dhalan kara haddii lagu dhawaaqo oo ay baarlamanku yidhaahdaan dastuurkii kumeelgaarka waa uu ka baxay, qodobada la hirgeliyana waxaa ka mid ah in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, in laba xisbi dalka uu noqdo, in awoodda madaxweynaha keliya lagu soo koobo. Waxay ila tahay marka in la isweydiin doono halka ay dowladdaasi ka shaqayn doonto. Ileen run haddaan la sheegin beenaa qarsoone. Haddii la xishoon waayey, waa inay dadku runta ogaadaan. Waxa loo digdig leeyahay oo maanta uga muhiimsan madaxweynaha cadowga Itoobiya dhulkeenna iyo baddeenna raadinaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga muhiimsan inuu kursigaasi muddo isaga fadhiyo oo nidaam kaligii taliya uu qaato. Ma badanaynaya maanta cadowga iyo dhibaatada Soomaaliya kusoo socota, laakiin Soomaaliya maanta qabiil uma baahneen, waxay u baahan tahay badbaado, inuu dalku si toosa 30 sano dib ugu laabto iyo in arrintan khatarta ah wadajir looga hortago. Ra-iisul wasaare haddii meesha laga saaro, maxay samayn doonaan siyaasiyiinta Daarood? Shalay Daarood wuxuu ahaa Puntland 1, Puntland 2, Puntland 3, laakiin hadda midnimo Daaroodoo ballaaran ayaa Garowe ka socotay, muddo dheerna soo socotay, caleemasaarkii Siciidanina sii laba jibaarantay, welina ka socota dhulka Puntland iyo Khaatumo. Hadday aqbaleen ragga qaar ee beesha Daarood ka soo jeeda in madaxweynaha laga aqbalo madaxweyne ku-xigeen oo ra-iisul wasaare meesha laga saaro, Soomaali waxay tiraahdaa gurbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa ayaa la iska doonayaa. Meeshuu madaxweynuhu la aadi doono waa mid calaamad ah oo su-aal mudan, dadka Soomaaliyeedna ay maanta isweydiinayaan. Maanta waa awood ballaaran Puntland iyo Khaatumo oo gacmaha ishaysta. Waxaa shaki ku jirin in deegaanada Jubbaland oo ay qayb ka tahay beelaha degan Gado, beesha Sade oo iyagu qaybta ka degan Gado iyo qaybta ka degan Galmudugba, ay mowqifkooda hoosgeeyeen siyaasiyiinta iyo hoggaanka Harti, oo taa micnaheedu yahay Daarooda waxa ka maqan waa Xamza iyo Axmed Madoobe. Inta kale waxay ka midaysan yihiin kana hortegi doonaan saami qaybsiga ay xaqa u lahaayeen, ayagoo taagan in afar qofood siday doonaan ay ka yeelaan. Muqdishona waa laga wada dhowrayaa. Wax abaaloo Xasan Sheekh u yaalla caasimadana ma jirto, wax abaaloo ay u hayaan dadka Muqdisho deganna ma laha. Qof walba maanta wuxuu dareemayaa culayskii ugu xumaa, laakiin waxaan rabaa ummaddu inay ogaato 14-ka bisha haddii sida hadda ay wax u wadaan Xasan Sheekh oo wax u wado oo dastuur baa wax laga bedelay iyo kumeelgaara laga saaray iyo ra-iisul wasaaraha meesha ka baxay iyo dad nool baa la doonayaa in la dhaxlo, waxay noqonaysaa duulaan loo bareeray nidaam keligii taliye, qoray caaradiisay tegaysaa. Waa halis inteeda la eg, ha laga digtoonaado. Madaxweynuhu Intaa oo dhibaataa wuxuu u marayo oo uu leeyahay hala bowsiiyo wax ka beddelka dastuurka, wuxuu ka baqdin qabaa shirka Garowe oo lagu lafaguri doono arrimo badan oo muhiima. Wuxuu og yahay shirkaasi siyaasiyiinta Daarood, kuwa Digil iyo Mirifle, kuwa Hawiye, dhammaantood inay Garowe isugu tegi doonaan. Wuxuu meeshaasi ka dhex arkaa in siyaasaddiisa iyo damaciisa iyo talada Ismaaciil Cumar Geelle aynan Garowe ka shaqaynayn. Marka wuxuu rabaa inuu waddanka qar ka tuuro inta aan la gaarin shirka Garowe. Laakiin siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war waa iga dardaarane, Xasan Sheekh ballan male, go'aan inaad qaadataan unbaa xal loogu heli karaa. Xasan Ismaaciil Cumar Geellaa gadaal ka jooga, Xasan Sheekh Imaaraad baa gadaal ka riixaya, dal iyo dad uu rajo ka leeyahayna ma jiro. Waddadiisu waa inuu kursigaasi iska sii joogaa. Wixii ku soo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.